Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn lagu qabtay xaflad lagu maamuusayo maalinta haweenka adduunka oo ku beegnayd maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha Maarso. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Khayno ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah hooyooyinka xafladdaasi ka soo qayb galay.
Waxaa farxadii ah oo reyrayni ah oo mudnaan leh sida sharafta leh ee aan maxay tahay isugu soo dubaridnay ee ay noogu suurtowday in aanu samaysano, ka qayb qaadano adduun weynaha waxay higsanayaan ee ah kay kow ka tahay 8-da Maarso. Waxaan taageerayaa oo aan gacan siinayaa meel kasta oo maanta looga dabaaldegayo 8-da Maarso.
Waxaan salaamayaa oo kale ururka haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan maanta oo ah maalintoodii 8-dii Maarso. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baanuna u faraxsannahay. De maanta iyadoo aanu aad iyo aad u faraxsannahay oo aanu calankan akhtarka aanu u soo xidhannay.
Maanta waa maalin weynaan la kala maqnaan, maanta waa maalin weynaan la kala maqnaan. Waa bishii Maarso macnaheedu wuxuu ahaa macaaney, waa bishii magaca weyn lahayd macaaney, waa bishii loo mashxaaradii jiray.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasibadan lagu xusayay maalinta haweenka adduunka Dayib Cabdi Caateeye oo ku hadlayay afka maamulka Khaatumo State.
Anigu waxaan ka socdaa maamulkeena cusub, Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan ahay xogeyntii madaxtooyada, maadaama ay u suurtoobi weyday inay madaxdu ka soo qayb gasho golaha wasiirada gobolka Cayn iyo madaxweynuhu. Anay isoo wakiisheen, salaam fiican baan idinka sidaa, way idin soo salaamayaan 100%. Xafladdan aad bay u taageersan yihiin. Waa markii ugu horreysay ee xaflad noocan oo kale ah Buuhoodle lagu dhigo. Waa maalintii haweenka 8 Mars. 100% aad bay idiin soo tahniyadanayaan, wayna u suurtoobi weyday inay idinkala soo qayb galaan maadaama ay shirar iyo howlo fara badan ku jiraan. Taas waa taas.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno matalaya ururada dhallinyarada oo ka mid ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee magaalada Buuhoodle ee loo yaqaano Khayno, Deeq Cabdi Jaamac, iyo xubno kale oo ka mid ahaa ururada dhallinyarada ee gobolka.
Celinaynaa hooyooyinkaygii ay tahay maanta maalintoodii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Taa marka ka gudbo, waxaan kaloo idin leeyahay hooyooyinka gaar ahaan gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, waxyaabaha caalamka laisku barto ee lagu kala hormaro waa sida maanta oo kale. Waxaan jecel lahay sidaan munaasabadan maanta oo kale soo qabaqaabseen in munaasabadaha kalena sidaasi laga soo qabaqaabsaan, si aqoonsi iyo ixtiraam caalamka laydinka helo ad codkii nooga dhiibataan.
Waxa weeyaan waa maalintii annaga noogu qaalisanayd adduunka. Waxa weeye waa maalintii annagu waan dabaaldegaynay. Waa kuwiina dhalay, waa lafdhabartayadii, waa kuwaan ku taagannahay, waa kuwa habeen iyo maalinba hiil iyo hoo nagula barbar taagan. Waana ku faraxsana dhallinyaradayada anagoo ah waxqabadkayga anagoo marnaba iyagaan kala daalayn.
Bacda salaan, marka hore waxaan leeyahay xafladda lagu xusayo maalinta haweenweynaha adduunka, gaar ahaan maanta oo aan u fadhino haweenweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya 8-da Maarso. Waxaan u hambalyeynaya marka hore haweenka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan haweenka gobolada Khaatumo State of Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ay xusaan 8-da bisha Maarso oo ku beegnayd maanta oo kale. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.